Waxaana ugu maaragtay hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida nafhornimada ah uu si isla eg oo aan kala go' lahayn uu uga shaqaynayo, dhinacna gacanta midig uu uga hayo amniga iyo difaaca iyo la dagaalanka khawaariijta, dhinacna horumarka iyo waxla qaybsiga qaaradan Afrika iyo adduunweynaha. Waa runtii wax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu ah guul iyo nasiib, waana waxay ka ducayn doonto weligeedna ay sugaysay, aadna ay ugu faraxsan tahay. Waxaana rajaynaynaa in guulaha bilowda ee isxiga oo tii deyn cafintuna ay ku xigto, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida ay dowladdu sheegtay, inta aana sanadku dhammaanin oo hal bil keliya hadda wax berberye ka dhiman ay maaragtay ay ka dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya guushaasi inay hore ugu socoto. Ciddii maanta de wax laga hor yimaadaana maba yaallaan. Ma dagaalka khawaariijta laga hor imaan karaa? Khawaariijtu waxay dalkan ku sameeyeen iyo dunuubta ay naga galeen wax la soo koobi kara ma ah. In lala dagaalamaana waa xaq, dowladduna inay horseed u noqoto waa xaq, waayo dowladi maxay u dhisan tahay? Danta shacbigeeda u dhisan tahay, danta ummadeeda u dhisan tahay. Wixii danta ummadeeda inay horseed ka noqotay u joogtaa. Marka in dowladdu hogaamiso waa wax xaq ah, shacbiguna ay ku raacaan oy garab istaagaan oo sidaa lagu sifeeyo dalkan. Dalka markii la sifeeyana horumarkiibaa biloobanaya, wax soo saarkiibaa bilaabanaya, iskaashigiibaa bilaabanaya, wax la qaybsiga adduunkaa bilaabanaya. Wadan waxaan degannahay barwaaqo sooran ah iyo meel istaraatiijig ah oo adduunyada micno weyn iyo qiimo weyn ugu fadhida. Waxayna anaguna ku xisaabtamaynaa, adduunkana wax kula qaadanaynaa. Haddaan nahay Soomaali, wixii dhibna soo maray waa ka mayrashadoodii guulaha dhalanaya. Caqabad hadda Soomaali hortooda taallaa aniga iima muuqato. Runtii way iskugu hambalyeeyeen haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xaflado badan ayaa soconaya oo maaragtay maalinta berito laga bilaabo ka bilaaban doona magaalada Muqdisho, oo ay isugu soo bixi doonaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ayada oo lagu taageerayo guushan lama iloobaanka ah ee ah qaadashada calanka Soomaaliya la mid ah, xureyntii dalka la mid ah, gobonnimadii iyo madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed dib u soo dhalatay. Waxaan rajaynayaa marka guushaasi inaan ku fara adeegno, qof waliba oo muwaadina oo Soomaaliya inuu gacmahiisa uu ku ilaaliyo.